Maanta ayaa la filayaa in caasimadda Ankara ee waddanka Turkiga ay ka furmaan wadahadallada wareegga labaad, kuwaasi oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo uu dhexdhexaadinayo waddanka Turkiga. Wadahadalladan ayaa la filayay in ay dhacaan bisha Sebteembar, balse waxaa soo dedejiyey booqashadii Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, uu ku tegay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya. Shalay ayay ahayd dhinaca kale markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka hadlayay wadahadalkii uu la yeeshay madaxweynaha Turkiga, uu caddeeyey inuu xalay u sheegay Erdogan sida ay qasab u tahay in 120-ka milyan ee shacabkiisu ee Itoobiyaanka ay muhiim u tahay inay helaan adeeg badeed oo ay ku heshiiyaan labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Tani waxay muujinaysaa inay Itoobiya ku dheggan tahay ereyga marinbiyood, access to the sea, taas oo horey u diiday dowladda Soomaaliya. Maanta ayay furmi doonaan wadahadalladu, waxaana la xaqiijinayaa inay Soomaaliya aqbashay marinbiyood, laakiin weli wax faahfaahina cid ka bixisay ma jiro. Hadalka wasiirka koowaad ee Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli maanta la filayay in caasimadda Ankara ee Turkiga uu ka furmo wadahadallada u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo la filayay inay dib u furmaan bisha Sebteembar, balse ay soo dedejisay booqashadii wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan dhowaan ku tegay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Dhinaca kale, Somaliland waxaa kasoo yeeraysa qayladhaan ku aadan arrinka. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland oo maalmo ka hor sheegay inay Itoobiya aqoonsi siinayso Somaliland ayaa hadda ku jeestay kuna eedeeyey inay ilaalinayso mar kasta madax bannaanida Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo oo ku jeesjeesay Itoobiya kuna tilmaamay inay weli ilaalinayso madax bannaanida Soomaaliya. Isaguna Muuse Biixi oo meel fagaaraha ka hadlayay shalay ayaa waxa uu sheegay: Turkiga waxaan leeyahay, ayuu yidhi, ha ku daalin, Hargeysa lagama maamulo Muqdisho e. Labada dhinac ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan sameeyey dad isbedello, waxaana ku jira isku soo dhowaansho ay sidii hore ka sameeyeen Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo maalmihii dambe waday dadaalo lagu dhexdhexaadinaya labada wadan ee dhaca Geeska Afrika. Hakan Fidan oo si jira ku qabtay Istanbul waxa uu sheegay inay soo afjarmi doonto xiisadda, isla markaana ay ku soo dhammaan doonto galaangalka Itoobiya u yeelata badda, iyadoo si toosa ugala macaamilaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.